Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka TV-ga Galmudug oo kooban. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda deegaanada Galmudug ayaa ka qeyb qaatay ololaha iskutashi oo ka socda caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeyso dagaal beeleedyada ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kulan muddo 2 maalin ah dhalinyarada gobolka Mudug uga socday magaalada Gaalkacyo oo ay qeyb ka ahayeen wasiirada dhalinyarada Puntland iyo Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa kala dhex galay beelo ku dagaalamayay duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Wararkaanu ka helino degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab halkaasi ay ku dileen xubno ajaanib ah oo ka barbar dagaalanta. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah diyaaradaha dalka Israa'iil ayaa duqeeyey xarumaha ay kooxda Xamaas ku lahaayeen marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Intaa waa qaar ka mid a qodobada warka TV-ga oo kooban. U diyaara garooba warkaas oo fisan aan goor dhaweyd aan baqaadno insha Allah.